Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak daawadayaal, meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaar ah qodobada aad ku daawan doontaan. Kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasha waxa ay ku xukuntay eedeysanayaal loo haysto dilka taliyihii ciidamada Gorgor. Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay markii ugu horreysay ay sheegteen in lacag madax furasho ay ka qaateen haweeneydii ay dhowaan ay sii daayeen ee u dhalatay dalka Talyaaniga. Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay ka hadashay xaaladda waxbarashada dalka, maadaama ay weli xiran yihiin goobaha waxbarashada. Wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay dejisay qorshaha ay ciidamadeeda Kenya ay ugala soo baxayso gudaha dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan haddii bakaraal noqda. U diyaar garooba, balse kusoo dhawaada qadaro adeega bulshada.
Horyaal Online.
Hadda hantideennii halkeedii la helayo, Horyaal baa arligeenna timid oo hormoodkii xawaaladaha hamuun baan u qabnee iyo hilow joogto ahe. Hadalhaynteedu badanaa hawl kastoo xawaaladaha iyadaa laga helaa, hohay iyo ciil ha igelin, iyadaa howlkaroo laysku halayn karaa oo heegana had iyo jeere, ha hareer marinee hore u gaadh.
Hantidaad ku dirtaa habsan iyo habow ma leh, howsheedana waa online. Horyaal baa la yidhaah, Horyaal Online.
Hindisaheedu wuu sarreeyaa, u dhiibo, ka qaado, ku aamin abidka, kalsooni weeyaan loo boga Horyaal Online.
Hadafkeennu waa degdegsiima, daacad iyo hannaan aad ka helayso halka aad adduunka ka joogto. Horumar weeyaan la helay, Horyaal Online.
Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheer, fadlan kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada inkaga muuqda.
Si aad u hesho xirmooyin jaban oo internet ah, fure adeega Jeeb oo garaac *810# kadibna geli PIN-ka cusub. Si aad lacag ugu dirto Jeeb adigoo isticmaalaya EVC Plus, garaac *712* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Adeega Jeeb kaga shubo xirmooyinka qanciye oo garaac *820* nambarka *lacagta kadibna 4 gees. Xirmooyinka adeega qanciye, halka doolar waxaad ku heli doontaa 1.5 GB, shanta doolar waxaad ku heli doontaa 7 GB, halka 10-ka doolarna aad ku heli doonto 24 GB.
Hay-adda Har oo ka shaqeysa arrimaha gargaarka iyo samafalka ayaa 38,000 oo doolarka Maraykanka ah waxay uga qeyb qaadanaysaa gurmadka magaalada Qardho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Maxamed Cusmaan Daahiye, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Hay-adda arrimaha gargaarka ee bini'aadanimada ee Haro oo si weyn uga qayb qaadata horumarinta adeegyada bulshada, dhismayaasha ceelasha biyaha, goobaha waxbarashada, taakulaynta danyarta iyo afurinta dadka masaakiinta ah, ayaa lacag dhan 38,000 oo doolarka Maraykanka ah waxa ay kaga qayb qaadatay gurmadka loo fidinayo dadkii ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho. Munaasabadda lagu wareejinayay deeqdan ayaa waxaa kasoo qayb galay Xildhibaan Axmed Daad Jaamac Diiriye, siyaasi Cali Cabdi Awaare, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland, culimaa uddiin iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Haro. Ugu horeyna waxaa goobta ka hadlay Sheekh Yaasiin Cabdulaahi oo ka socday hay-adda Haro, waxa uuna sheegay in lacagtan ay uga qayb qaadanayaan gurmadka Qardho.
Waxaan rabnaa annagoo ah mas-uuliyiinta Haro Puntland oo Haro ay ka shaqeyso guud ahaan arrimaha bini aadamnimada iyo gargaarka, gaar ahaan meel kasta oo Soomaaliya joogto, hadday wax ka dhacaan ama masaa'ib ka dhacdo ama waxyaalaha dhacaya ay ka dhacaan, ay aada uga qayb qaadato. Waxaan doonaynaa maantay inaan ku wareejino guddiga lacag, guddiga fatahaadda Qardho oo halkan jooga, inaan ku wareejino lacag haddii Alla idmo laga soo ururiyey Maraykanka. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee Maraykanka ayaa soo ururisay lacagtaa, annaguna ammaanahayaal baan nahay, waan soo gudbinaynay. Waxaan rabnaa lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolarka Maraykanka ah inaan mas-uuliyiinta halkan jooga oo aad ka aragtaan muuqaalkooda inaan ku wareejino haddii Alla idmo. Waa insha Allahu lacagtaas gacan ammaana ah bay kusoo dhacday, dadweynihii walaaleed Soomaaliyeed baa soo ururiyey, annagana waxaan rabnaa sidaas oo kale inaan laka guddoomo.
Wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Cabdulaahi Sheekh iyo Sheekh Maxamuud Xaaji Yuusuf oo matalayay guddiga gurmadka Qardho ayaa uga mahad celiyey hay-adda Haro sida ay uga soo jawaabtay codsiga dowladda iyo guddiga ay bulshada u jeediyeen.
Waana idiin mahadnaqaynaa oo idin bogaadinaynaa reer Maraykan. Waanu ka guddoonnay hay-adda Haro lacagta aad soo dhiibteen oo dhan 38,000 oo dollarka Maraykanka ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ilaahay ha idiin saaro miisaanka xasanaadka. Waxaa iiga dambayn doona culummada oo ducayn doonta. Anigu waxaan rabay inaan xaqiijiyo lacagtaa guddoonkeeda oo aan lay wakiishay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Maanta waxaanu markhaanti ka nahay lacagtii hay-adda Haro ee ay ka soo ururisay Maraykanka, lacagtaasoo dhan 38,000 oo doolar in lagu wareejiyey guddiga ee dowladda Puntland ee u magacowday ee dhaqaale ururinta gurmadka ee Qardho, guddigaasoo ka kooban culimada, ganacsatada, wasiirada. Lacagtaas Yaasiin Cabdulaahi oo mas-uul u ah hay-adda Haro waxaanu markhaanti ka nahay inuu ku wareejiyey guddigii lagalana wareegay.
Sheekh Fu'aad Xaaji Nuur ayaa ugu dambeyn dhankiisa u duceeyey dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay deeqdan.
Waxaan markhaati ka nahay lacagtaa 38,000 oo dollar oo walaalaha reer Maraykan ay soo ururiyeen. Weliba aniga ay ii soo sheegeen in lacago kale kusoo daba jiraan oo qaybtan ay hare soo mariyeen, qaybihii kalena ay imaan doonaan. Marka aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa lacagtaa waana soo gaartay. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa meeshaa ka bixiseen wax ka khayr badan Allah idinku bedelo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala meeshaa ka tabanaysaanba Allah inuu idinka tiiriyo. Dhul qurba aad joogtaana diintiina iyo dadkaba Allah inuu idin xifdiyo, khaatumadiina Allah hagaajiyo, waalidiintiina Ilaahay cadaabka ka xoreeyo, idinka khaatumadiina wanaajiyo. Bisha Ramadaan habeen walba kuwa naarta laga xoreynaya Ilaahay idinku diro subxaanahu wa tacaala. Ilaahay idin solansiiyo leylatulqadriga oo 1000 bilood ka khayr badan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala sida aynu haddaba khayrka uga wada shaqaynayno Ilahay jannada fardowsa inuu nagu kulmiyo. Culimmadii noo soo socsadaashay oo hay-adda Hare ka socday, Sheekh Yaasiin iyo Sheekh Maxamed Xamari iyo labada sheekh oo iyagu guddiga nagula jira, iyagana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala socodkiina ha barakeeyo, miisaanka xasanaadka Allah idinku diro, cimrigiina iyo cududiina iyo caqligiina iyo cilmigiinaba Allah barakeeyo.
Maxamed Cusmaan Daahiye, Somali Cable TV.
Xildhibaan Weli Axmed ayaa ciidamada booliiska Somaliland waxa uu ku dhaliilay gaadiidkii ay ku qabteen qaadka oo ay ku buufiyeen astaanta ciidamada booliiska Somaliland, kadibna ay la wareegeen. Wariyahayaga magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Ibraahim ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Xildhibaan Weli Axmed Xaawo oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag u dhaliilay tallaabada ay ciidanka booliska Somaliland ay kula wareegeen gaadiid ay shacabka Somaliland leeyihiin kuna buufiyeen astaanta ciidanka booliska. Gaadiidkaasi oo lagu soo qabtay iyagoo dalka soo gelinayay qaadka, kaasoo dhowaan ay dalka ka hakisay inuu soo galo guddida ka hortaga xanuunka coronavirus sababta la xidhiidha xanuunka COVID-19 awgeed.
Waxaan maanta igu kalifay, iyadoo maalmihii khayrka lahaa ay tahay bishan Ramadaan, in dadkii aanu wakiilka ka ahayn hantidoodii layska xalaashado oo layska buufisto ayaa igu kalifay inaan arrinta maanta u soo imaado, anigoo ku maqnaa miyi degmada Salaxley baan ka soo galay hadda. Dabeedna taasaa igu kaliftay inaan war soo gaadhsiiyo arrimaha bulshada iyo dowladdaba. Baabuurtaa lala wareegayo dadkii loogu guryaha lagu quudin lahaa, guryaha dadkii lagu quudin lahaa, haddii fujistoodii iyo dameer qadiyahoodii la hungureeyo oo qoladii sharciga ee bilayska ee sharciga ka dambayn lahayd, sharciga ee loo egran lahaa, kuwii loo egran lahaa lagu yaaci lahaa ee bulshadu loo walaalo ahayd inay iska buufistaan biduun sharci, arrintaas waan ka soo horjeednaa, waananu cambaaraynaynaa. Hore waxaanu uga hadli weynay inuu jaadku inaga yaraado. Jaadkan lama mamnuucin, laakiin dowladdu waa hakisay, hakin bay ahayd, hakin ilaa xaaladda intaa in la hakiyo 27 cisho. In gurigaa ku xigana lagu qayiliyo, gurigaa ku xigana nin hantidii lagula wareegayo ma suurto geli karto, wax dhacayana maaha, waa sharci darro. Ciidanka booliiska waxaanu leenahay, ninka ka hadlaya malaa militarigu ahaan jiray marka hore, qodobadu adeegsanaya baan arkayay, hore militarigu ahaan jiray. Waxaan leeyahay inaan arrintaa iyadoo Waxay yidhaahdeen qolada garyaqaanadii, hashu shilkii ay ku dhalaysa may gaadhin, xeerarkii iyo maxkamaddii racfaanka iyo tii sare may gaadhin. Maxay taa gaadhin? Annagaabanayna soo marin horebe. Shuruucda dalka iyo qawaaniinta dalka uu ku socdo yaan la iska horkeenin. Nina gaadhigiisa laguma ag wadan karo, waa nabadgelyo daro ayay abuuraysaa. Waddo loo soo maray arrinta hakin caafimaad bay ahayd oo loo hakiyey. Taa qodobkaas maanta waxaan doonaya inaan saa u kala ergaleeyo arrintaa. Guddina wax lama wareegto, guddidu waxba lama wareegto. Waxa weeye arrintaa baabuurta dib ha looga noqdo, arrintaasi waa sharci daro.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Webiga Shabeelle ayaa fatahaad xoogan waxa uu ka geystay magaalada Beledweyne. Wariyahayaga magaalada Beledweyne inooga soo warrama, Maxamed Cabdi Baadil, ayaa warkan inoo soo diray.
24-kii saac ee lasoo dhaafay, webiga Shabeelle ee dhex mara magaalada Beledweyne ayaa waxa uu fatahaad xoog ka geystay afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne, waxaana ku barakacay kumanaan qoys, kuwaas oo maciin baday daafaha magaalada Beledweyne. Dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle ayaa haysanin hooy iyo adeegii nolosha asaasiga u ahay, waxaana gebi ahaanba istaagay isku socodkii dadweynaha kadib markii ay biyaha jareen wadooyin mari muhiim u ah isku socodka magaalada Beledweyne. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Beledweyne oo la hadlay TV-ga Somali Cable TV ayaa waxa ay walaac ka muujiyeen dadaalo ay wadeen injineere iyo mas-uuliyiin ka socday dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas oo isku dayay in ay xakameeyaan fatahaadda webiga Shabeelle.
Laakiin hadda lagama rabin inay yimaadiin, sababtoo waxa waa waxay ku soo aadeen xilli roobaad. Aniga ahaantayda wax isdhihi karaa biyahan wax looga hortigi karaa. Hadda wixii dhacay way dhaceen. Markii biyahan ay dhammaadaan, in dowladda federaalka iyo injineerada ay soo dirayso iyo maamulka inay iskaashadaan wixii hadda ka dambeeyo ay qaban karaan. Dhaliisha ugu weyn oo saarayna waxay tahay, yacni, ma habboonayn waqtigan inay soo diraan, sababtoo ah dowladda federaalka Soomaaliya waddankan ayadaa ka mas-uule, mudane madaxweyne Cabdilaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre.
Annaga awood aan ku xirno ma lihin, awood aan uga hor tagnana ma lihin. Wallaahi wax weynay ka bedeleen, sababtoo ah annaga biyuhu markii hore annagoo guryaha ku jirnay noo imaan jireen, laakiin hadda maamulkii iyo ganacsatadii iyo guddigii dowladda dadaalka intay ku jireen guryaha waa ka baxna ayagoona soo gaarin. Guryihii faaruq ay hadda soo galeen.
Walaal, xaaladda guud ee magaalada Beledweyne aad ay u cakiran tahay. Biyo saa'id ayaa jiro. Marka waa bun, wallaahi waa iska daba dhow yihiin biyahan iyo biyihii hore. Farqi ugu dhexeeya wallaahi haa, kuwan waa ka qaxno, dadku waa laga bixiyey.
Laakiin col kaa badan iyo biyo kaa badan labadaba waa ku qaadaana layidhi, waa ku hafiyaan. Marka waa dadaaleen. Waxaanse leeyahay barwaaqo Ilaahayna siiye waaye. Sidaan inala ku wada waaba rabnaaba, waaba barwaaqo nimco Ilaahay waa.
Musiibadan musiibo Ilaahay keeno waa in lagu sabri u baahan yahay dadka. Marka insha Allah Ilaahay rujuuc ila Allah, in Ilaahay loo laabto waa marka.
Maxamed Cabdibaadil, Somali Cable TV, Beledweyne.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil togasha waxay ku xukuntay eedeysanayaal loo haystay inay dileen taliyihii ciidamada Gorgor. Wariyahayaga magaalada Muqdisho, Saleemaan Xaaji Axmed Raage, ayaa warkan inoo soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta go'aan ka gaartay kiisaska eedeysane loo haystay dilka taliyihii ciidamada Gorgor, Maxamed Saleebaan Abikar. Afar ka mid ah ilaalada hoteelka Maa'ida, ex hoteelkiina Saabrodlaba, ayaa loo maxkamadeeyey dilka Allah u naxariistay Maxamed Saleebaan Abikar, taliyihii ciidamada Gorgor. Ilaalada hoteelka Maa'ida ayaa la sheegay in si bareer ah ay rasaas ugu fureen taliyihii Gorgor iyo ilaaladiisa. Rasaastaas ayaana sababtay dhimashada taliyaha. Dhinacyada dooda maxkamadda kadib, Xasan Shuute Cismaan iyo Juule Gaabo Ibraahim ayaa lagu xukumay dil toogasho ah. Sidoo kale laba ka mid ah ilaalada hoteelka ayaa lagu riday xukun xabsi ciidan ah, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, Xasan Cali Nuur Shuute.
Markay aragtay maxkamaddu dembi muujinta ah qoraalka laga qoray eedaysanaha labaad Juule, 2, qoraalka warbixinnada shaybaarka cilmiyeysan ee ciidanka booliiska Soomaaliyeed, 3, sawirada labada marxuum iyo xaashida caddaynta dhakhtarka ee dhimashada, 4, sawirada goobtii dembiga ka dhacay iyo raadadkii laga helay oo ay ka mid yihiin fooqyadii ka haray rasaastii ay rideen eedaysanayaasha iyo gumicii dilay marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed, 5, afartii qoray oo ay eedaysanayaasha ku hubaysnaayeen. Markay ay dhegaysatay maxkamaddu doodii u dhexaysay dhinacyada kale ah xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida iyo qareennada difaacaya eedaysanayaasha. Sidaa darteed maxkamadda waxay ku kala xukuntay in 1, deble xoogga Xasan Shuute Cusmaan Labo, deble buliis Juulle Gaabow Ibraahim waxay maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta marxuum Maxamed Sulaymaan Abiikar Maxadey iyo marxuum Ismaaciil Maxamuud Maxamed. Sidoo kale Salaad Xayle Macalin iyo Mukhtaar Cabdulaahi Muuse waxay maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. Ciddii aan ku qanacsanayn xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kiis oo cusub oo cudurka coronavirus ayaa waxaa laga helay gudaha Somaliland, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta caafimaadka. Waryahayaga magaalada Hargeysa, Khaalid Fantastic, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, oo warbixintiisii toddobaadlahayd maanta warbaahinta halkani uga akhriyeyey, ayaa waxa uu si rasmiya shaaca uga qaaday lix kiis oo cusub oo xanuunka COVID-19 guud ahaanba laga helay deegaanada Somaliland, halka mid ka mid ahay lixdaasi uu u dhashay dalka Bangaladesh, islamarkaasina tirada guud ee xanuunka coronavirus ay Somaliland ka marayso 54 qof. Maxamed Cabdi Xergeeye isagoo arrimahaasi ka hadlaya barbilo waxa uu yidhi:
Waxaa maanta aan doonayaa inaan bulshada la wadaago in xaaladaha cusub ee 24kii saacadood ee u dambeeyey ku soo biiray xaaladihii hore ay yihiin lix xaaladood, oo lixdaa xaaladood afar ka mid ihi ay rag yihiin, halka laba ka mid ihina ay dumar yihiin. Lixda xaaladood meelaha laga kala helay waxa weeyaan afar xaaladood oo magaalada Hargeysa ah iyo laba xaaladood oo magaalada Burco ah. Xagga marka la eego dadkaasi jinsiyad ahaan dadka ay ka soo jeedaan, shan xaaladood waxay ka soo jeedaan Somaliland, halka uu qof ka mid ihi ka soo jeedo waddanka Bangaladesh. Qofkaasina waxa uu joogaa magaalada Hargeysa. Markaaynu ka hadlayno xagga da-da, shantaa xaaladood ee lixdaa xaaladood ee soo kordhay, laba xaaladood oo ka mida da-doodu waxay u dhaxaysaa 20 ilaa 30 jir, halka afarta xaaladood ee kale da-doodu ay u dhaxayso 40 jir ilaa 50 jir. Marka afar xaaladood waa da-da u dhaxaysa 40 ilaa 50, halka laba xaaladoodna ay u dhaxaysa da-doodu 20 ilaa 30 jir. Sidaa daraaddeed xaaladaha guud ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay marayaan 54 xaaladood oo laga helay xanuunka muddadii ay hawsha waday Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku. Marka la eego dadka ka bogsaday amba xanuunkaa ka ladnaaday, waxa ay marayaan toddoba xaaladood oo la hubiyey inay xanuunkii ka ladnaadeen ama ay ka bogsadeen oo shaybaadhka lagu hubiyey. Tirada dhimashadu waa intii hore, waa shan xaaladood. Wax dhimasho cusub oo 24kii saacadood ee u dambeeyey dhacayna oo ay wasaaraddu xaqiijisayna ma ay jirto. Marka aynu ka hadlayno howlihii ay wasaaraddu waday, howlaheennii aynu ka wadnay xuduudaha sideedii ayay u socdaan.
Sidoo kalena agaasimaha guud ee horumarinta caafimaadka Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, waxa uu shaaca ka qaaday in ruqsaddii ay kala noqdeen Doctor Cabdirasaaq Gaboobe oo maalintii shalay tole si weyn u dhaliilay ijiinka baadha xanuunka coronavirus.
Baadhka qaranka Somaliland oo weliba sheeganaya inay yihiin dad ama dhakhaatiira, dhakhtarra maaha, laakiin dad sheeganaya professional caafimaad oo le aqoon baanu leeyahay, waxaan lagu shaqaynayaana wax lagu kalsoonaan kara maaha. Waxaan bulshada u sheegayaa shaybaadhkeennu waa shaybaadh casriya. Waxaan aada iyo aada uga xumahay qof ka ganacsanaya waddanka oo liisan ka helay wasaaradda caafimaadka oo weliba waxa uu iibinayaa aanay ahayn wax ay hay-adda WHO ay certify garaysay ama wax adduunyadu isku raacsan tahay inay wax tarayaan, inuu duro systemkii caafimaadka ee waddanka lagu maamulayo o dhan. Waxaan halkan ka caddaynayaa inay ninkaasi wasaaradda caafimaadku laga bilaabo maanta kala noqotay ruqsaddii ay siisay ee uu ku shaqaysanayey oo ahayd permissionka inuu ka shaqayn karo Somaliland. Wasaaradda caafimaadku way kala noqotay. Waxaanan u gudbinaynaa hay-adaha ku shaqada leh inaanu ka shaqayn karin qof caynkaasoo kale ahi qaranka Somaliland, oonu weliba dadna aanu adeegu doonan karin, iyada oo marka horeba ay shiki weyni uu ku jiray hawsha uu ka hayo Ama hawsha caafimaad ee uu gacanta ku hayo. Waxaan mar kale ku celinaynaa dadka uu soo qaatay ninkaasi ee uu tusaalaha u soo qaatay ee madaxweynaha Tansaaniya iyo Madagaskar, ma aha waxa dee adduunyada waa lala wada socdaa, ma aha wax laysku raacsan yahay oo dunidu ay ogolaatay. Cambaarayn weynina way ka timid sida ay wax u wadaan.
Khalid Fantastic, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.
Kooxda Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegteen in lacag madax furashaha ay ka qaateen haweeneydii u dhalatay waddanka Talyaaniga oo ay sii daayeen. Wariyaha iyaga Ismaaciil Aadan Bariise ayaa warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Silvia Romano oo muddo 2 sano ku dhowaad ah ku afduubneyd gudaha Soomaaliya ayaa dhowaan la sii daayay, kadibna dib ugu laabatay waddanka Talyaaniga. Silvia ayaa la arkayay xilli ay ka degaysay garoon ku yaala waddanka Talyaaniga, iyadoo xiran xijaab iyo dharka Soomaalida ee diraca loo yaqaano, waxayna arrintaasi shoog ku abuurtay dowladda iyo qaar ka mid ah shacabka Talyaaniga. Silvia ayaa sheegtay inay qaadatay diinta Islaamka, "Mana jiro cid igu qasabtay," ayay tiri, iyadoo intaasi ku dartay in kooxihii afduubka u haystay ay ula dhaqmeen si bini'aadanimo ku jirto. Silvia Romano oo lagu soo daayay lacag madax furasho ah, sida ay warbaahinta Talyaaniga qoreen, lacagtaasi oo gaaraysa 1.5 malyan oo dollar ah, ayaa waxaa arrintaasi qiratay xarakada Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere oo la hadlay mid ka mid ah wargeysyada dalka Talyaaniga ayaa yidhi: "Lacagta madax furashada ah waa mid aynu ku horumarinayno jihaadka," walow uu ka gaabsaday inuu sheego cadadda lacagta la bixiyey. Sheekh Cali Dheere waxaa kaloo uu jariidada Republic u sheegay in lacagtaasi sidoo kale ay ku maalgelinayaan iskuullada, islamarkaana ay sidoo kale ku iibinayaan cunto iyo daawo. Inkastoo aanay Silvia meel fagaara ah dadka kala hadlin, haddana waalidkeeda ayaa sheegay inay qaadatay diinta Islaamka oo ay beddeshay magaceedii, iyadoona la baxday Caaisha. Sirdoonka waddanka Talyaaniga ayaa sheegay in howlgalka lagu sii daayay Silvia oo la baxday Caaisha ay ka qayb qaateen Turkiga, sirdoonka Soomaaliya, Talyaaniga iyo Qatar. Kooxaha garabka midig ee waddanka Talyaaniga oo aada uga carooday isbeddelka diimeed ee ku yimid Silvia Romano ayaa ku eedeeyey dowladda Talyaaniga lacagta madax furashada ah ay ku bixiyeen sii deynteeda, waxayna maxkamadda ku taalla waddanka Talyaaniga ay bilowday inay baaritaano ku sameyso hay-addii ay u shaqeynaysay iyo ciddii u dirtay Bariga Afrika, gaar ahaan dalka Kenya. Ismaaciil Aadan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Hayaan ayaa deeq raashin oo loogu talagalay 150 qoys waxa uu ku wareejiyey guddiga gurmadka magaalada Qardho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho Ismaaciil Aadan Bariise ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Deeqdan raashinka ah oo ka kooban bur, bariis, sonkor, timir, caano, saliid iyo sharaab loogu talagalay in la gaarsiiyo dadka ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho iyo gogol ka kooban xagsiyo, firaash, marakaneeco iyo bustayaal ayuu xisbiga Hayaan ku wareejiyey guddiga gurmadka Qardho, taasi oo ay uga qayb qaadanayaan gurmadka loo fidinayo dadkii ay guryahooda ka barakiciyeen biyihii kusoo fatahay magaalada Qardho dhammaadkii bishii Abriil ee lasoo dhaafay. Wareejinta deeqdan waxaa kasoo qaybgalay duqa degmada Qardho, dad ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo xubno ka socday xisbiga Hayaan. Ugu horeyn, Cabdiraxmaan Cali Nuur oo ka mid ah xubnaha xisbiga ayaa goobta ka hadlay.
Anoo ku hadlaya magaca xisbiga Hayaan iyo magaca guddoomiyaha Cabdixabiib Yaasiin Warsame, waxaan horta mar labaad ka tacsiyeynaynaa dadkii waxyeelada ku soo gaadhay Qardho, Baardheere, Gado, Xamar, Beledweyne. Xisbiga Hayaan waa xisbi Soomaaliyeed. Meel kastoo Soomaali joogto oo dhibaato ka dhacdana wuxuu diyaar u yahay inuu la qaybsado dhibaatada. Waxaase hadda nasiib u yeelatay magaalada Qardho oo ahayd meeshii u horreysay oo masiibadu ka dhacday. Waxaan wadnaa hadda hordhac 150 qoys raashinkood oo dhammaystiran iyo 150 qoys gogashooda oo dhammaystiran. Waxaana ku wareejinaynaa degmada, guddoomiyaha degmada.
Xabiib Faarax oo ka mid ah dadka ka shaqeeya arrimaha gargaarka iyo duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan ayaa xisbiga Hayaan ugu mahadceliyey sida ay ugu damqadeen walaalahooda ku dhibaatoobay daadadkii kusoo rogmaday magaalada Qardho.
Waxaanu dhammaantay markhaati ka wada noqonaynaa adeegan lagu soo wareejiyey ama xisbi siyaasiyeedka Hayaan ay ugu talagaleen inay kala qayb qaataan muxuu aha walaalaheen reer Qardho oo uu soo dhiibay guddoomiye Cabdixabiib Yaasiin Warsame.
Oo ah guddoomiyaha xisbigan isaga ah, loona soo wakiishay Cabdiraxmaan Caliqood, ayaanu waxaanu jeclaysanay inaannu qoraxda u nimaadno oo si sharaf leh u garab istaagno duqa degmada Qardho, Cabdi Siciid. Marka Cabdiraxmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Waxaa u mahadnaqayaa xisbiga Hayaan oo runtii maanta halka nagu soo gaarsiiyey deeq oo ugu talagalay dadkii ay biyuhu waxyeeleeyeen, iyadoo isugu jidha 150 qoys oo raashina iyo 150 qoys oo gogoshoodii. Aad baa uga mahadnaqaynaa xisbiga Hayaan. Runtii waxa weeye meel qalbigu naga qoran yahay siduu noogu soo gurmaday iyo siduu noo tixgeliyey iyo siduu uga qayb qaatay walaalahooda reer Qardho wax ku yeelmay. Intaba waa uga mahad celinaa. Waxaan leenahay waa idinka guddoonnay wixii aad noo soo dhiibteen, waxaana insha Allahu haddii Alla yidhaahdo geynaynaa ciddii mudnayd oo loogu talagalay. Runtii waxa weeyaan waxaan leenahay ajar iyo abaal Allah idinka siiyo intii lacagta bixisay iyo intii soo waariday iyo intii ka soo shaqaysaba, dhammaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay jasaakum khayr.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable.
Qardho Foundation oo ah urur ay ku midoobeen dadka ku sugan gudaha dalka Soomaaliya iyo dibadda ayaa waxa ay deeq raashin ay gaarsiiyeen 40 qof oo ah dadkii waxyeeladu ay kasoo gaartay daadadkii magaalada Qardho. Wariyaha iyaga halkaasi inooga soo warrama, Maxamuud Nadiif Shire, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
40 qoys oo ka mid a dadka ugu nugul, sidoo kalena danyar ah, saameyn xooglena ay ku yeesheen daadadkii kusoo rogmay magaalada Qardho ayaa ka faa'iidaystay deeqdan oo ka timi walaalo ku midoobay ururka Qardho Foundation, kuwaasoo gudaha dalka iyo dibadiisa ku sugan. Raashinkan ayaa ka koobnaa bur, bariis, sonkor, saliid, baasto iyo timir, taasoo wax weyn ka tari doonta daboolidda baahiyaha gaarka ah ay dadkan qabaan. Deeqdan ayaa lagu qaybiyey dugsiga barista xirfadaha ee haweenka, kaas oo loo yaqaano Hanuuninta, waxaana kasoo qayb galay xubnaha ururku ay ka mid yihiin Faarax Cabdilaahi Gardam, Xasan Xuseen Xarago, isuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Karkaar Saare Siciid Shaqanaf, Xamdi Cabdiraxmaan Saleebaan iyo duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan. Ugu horeyn, Xasan Xuseen Xarago iyo Faarax Cabdilaahi Gardam oo ka mid ah xubnaha Qardho Foundation ayaa goobta ka hadlay.
Galabta waxaan u taagannahay inaan wareejino raashin annagoo ka soconna ururka Qardho Foundation. Ururka Qardho Foundation waa urur samafala ah oo bahd ay ku midowday dhalinyaro Qardho joogta iyo kuwo qurbaha jooga. Maanta waxaan siinaynaa 40 qoys raashin dhan bur iyo bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid. 40-kaa qoys waxaan kusoo xulannay runtii xaafadaha intaan dhex galnay baan reer reer ugu tagnay, dadkii ugu liitay magaalada aan dhihi karno oo ay saamayntu toos u taabatay ayaan soo xulnay. Saas baan barnaamij kusoo xulnay. Waad aragtaan, waa agab dhammaystiran. Ururka Qardho Foundation Ilaahay ha ka abaalmariyo, runtii dadaal weyn bay halkaa ka muujiyeen.
Sidaa laynoo sheegay, waxaan halkan maanta iyadoo oo goobjoog yahay guddoomiyihii degmada Qardho, kana mid ah guddiga gurmadka masiibooyinka daadka ee degmada Qardho, ururka Qardho Foundation wuxuu maanta halkan ku wareejinayaa 40 qoys raashinka quutu daruuriga ah oo haddan halka meesha laga akhriyey. Waa in ma garatay maxay ahaydtay kooban, waana maxay ahaydtay tabaruc ay bixiyeen xubno ka mid ah ururka Qardho Foundation.
Duqa degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa xubnaha Qardho Foundation uga mahad celiyey dadaalkooda iyo sida uga qayb qaadanayaan caawinta dadka nugul. Waxa uuna sheegay in ururkan horey uu uga qayb qaatay arrimaha waxbarashada iyo bulshada.
Oo runtii walaalahoodii wax ku yeeloomay daadadkii ama roobabkii ka da'ay magaalada Qardho. Runtii hala galabta waxaa fadhiya 40 qof oo raashin kala gedisan la siinayo, raashinkaas oo isugu jira bur, bariis, sonkor, baasto, timir iyo saliid. Waxaan leenahay aad iyo aad baa umahadsantihiin, hay'adda uga mahad celinaynaa. Dadweynaha la siiyana insha Allah waxaan rajaynaynaa inay u noqoto wax meel u buuxisa muddo bila inay meel u buuxiso. Runtii waa dareemaynaa dadka ay roobabku biyaha alaabtii ama agabka kala tageen inay intaa baahi ka badan qabaan, laakiin intani waxa weeyaan bal in bil lagu gaaro oo bil maarata nolol maalmeedkii ay meel ku gaaraan weeye intay ka gaarayaan runtii danahooda ama meesha uga kici lahaayeen. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin, waa idinka mahad celinaa. Hay'addana mar labaad iyo mar saddexaad mahad baa usoo jeedinaya markasta sida karaamada leh oo waddankooda ama dadkooda u caawinayaan.
Qaar ka mid a dadkii ka faa'iidaystay deeqdan ayaa u duceeyey xubnaha Qardho Foundation, iyagoo sheegay inay wax weyn ka tari doonto baahidii ay qabeen.
Wixii deeqda la siiyey Ilaahay inaga soo qaaday iyo kuwa bixiyey kulliga kor Allaha ka yeelay. Wixii cunana meeshay ka timina Ilaahay khayr ugu bedelo. Waxay ka kooban tahay raashin noocu lahaa: bariis, sonkor, bur, timir.
Maxamuud Nadiif Shire, wararka telefishinka Somali Cable, Qardho.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo gaaray magaalada Ceergaabo ayaa waraysi gaar ah uu siiyey telefishinka Somali Cable waxa uu kaga hadlay ujeedada socdaalkiisa. Waryahayaga magaalada Ceergaabo inaga soo warama, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, ayaa warkan inoo soo diray.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac oo habeenkii xalitu soo gaadhay magaalada Ceerigaabo ayaa subaxnimadii saako aan kula kulmay hoyga uu ka degan yahay magaalada Ceerigaabo. Wuxuu waraysi gaara uu siinayay Somali Cable TV ugu horreyn ka warramay ujeeddada socdaalkiisan.
Telefishinka caalamiga ee Somali Cable, suxufiga weyne rugcadaaga Cabdulaahi Darwiish, soo dhawow. Waxaynu saaka ku kulannay magaalada Ceergaabo, xarunta gobolka Sanaag. In yaroo kooban haddaan kaa idhaahdo ujeedada socdaalkayga taakii weydiiseen, waxay salka ku haysaa safar gaaban oo aan kusoo gaaray magaalada Ceergaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Alxamdulilah, nabadqab baanu ku nimid, gobolkana guud ahaan waa nabadgelyo. Ujeedada socdaalkayguna waa safar gaaban oo aan kusoo gaaray magaalada. Waan la joogi doonaa, waan iswareysan doonaa.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac wuxuu sidoo kale bulshada reer Sanaag halkaasi uga diray fariimo ku aadan cudurka safmarka ee coronavirus iyo weliba arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag.
Waxaan shacabweynaha reer Somaliland, reer Sanaag iyo shacabkan reer Ceergaaban maanta la joogo aan fariin yaroo kooban halkan uga marinayaa saameynta iyo dhibaatada weyn ee uu huwan yahay cudurka safmareenka ee COVID-19 oo guud ahaan dalka Jamhuuriyadda Somaliland laga helay kiisas badan, sidoo kalena gobolkan Sanaag ay ku jiraan kiisaskaasi meelaha laga helay. Waxaan shacabka reer Ceergaabo, reer Sanaag aan ku boorinaya, aan ku adkeynaya inay u hoggaansamaan talooyinka caafimaad, qaataana go'aamada ay bahda caafimaadku inoo soo jeedinayso, iyagoo kaga hortegaya qorshayaasha loo dejiyey ee lagaga hortegi kara xanuunkan oo kuwa aada koobana marka la eego. Walaalayaal, farxasha, kala fogaada, guryihiina jooga. Guud ahaana maadaama xanuunkii nala joogo, waxaa inoo meel yaalla oo inala gudboon inaynu ka hortagno oo aynu gamca isqabsanno. Gobolkani xad buu leeyahay dalka Soomaaliya, xadkaas ku furan awgiina isu socod baa jiri kara. Waxaan markaa oo dad ehela iyo dad isku deegaana ayaa labada dhinacba isaga tallaabi kara. Waxaan leeyahay xanuunkaas aynu ka feejignaano, aynu ka hortagno, aynu gamcaha isu qabsanno. Dhinaca kalena howlaha nabadgelyada ee gobolku halkii ugu fiicneed ayay marayaan, taana aynu xoojinno, aynu meel uga soo wada jeedno. Aad baad umahadsantiin.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Wasiirka caafimaadka ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa uu ka warbixiyey xaaladihii ugu dambeeyey ee cudurka coronavirus. Wariyahayaga magaalada Jowhar inooga soo warama, Liibaan Laki, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdi Macali Maxamed, ayaa ka warbixiyey kiisaskii ugu dambeeyey ee caabuqa coronaviruska ee laga helay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay horta marka hore soon wanaagsan. Waxaan rabaa inaan aan maanta halkan ka sheego akhbaaraadkii ugu dambeeyey oo caabuqa COVID-19 ee Hirshabeelle ayaan rabaa inaan idinla socodsiiyo. Sida aada ogtihiinba, waxaa jira caabuqa kanu fara ba'an buu hadda ku hayaa dowlad goboleedka Hirshabeelle. Marka waxaan rabnaa inay dadku ay ogaadaan waxyaabaha halka kan aan ka sheegi doono. Waxaa jiray in ay Hirshabeelle bishii haddana soo dhaaftay 12-keedii uu ku dhintay qof mas-uul ah oo noqday positive noqday uu ku dhintay. Waxaa ka dambeeyey oo bisha 7deedii haddana geeriyooday qof mas-uul ah oo reer Hirshabeelle ah oo mas-uuliyiinta ka mid ah. Marka labadaas qofba oo mas-uuliyiinta ah waxay noqdeen positive bay ahaayeen. Labadaas qofba waxay ka mid yihiin mas-uuliyiinta Hirshabeelle ayay ka mid ahaayeen. Allah u naxariisto, waa u tacsiyeynaynaa dhammaanba ummadda Soomaaliyeed iyo qoysaskii ay ka tageen. Waxaa kale oo positive ah oo maanta hal qof ayaa positive ah.
Testiyaashii la qaaday waxaa positive noqday hal qof, hal qofna negative buu noqday, oo labaduba ay ka imaadeen, ay Jowhar ka imaadeen. Waxaa horey loo qaaday laba qof oo Balcada oo ayaguna noqday positive iyo qof Beledweyne laga keenay oo isaguna positive ah. Sidaas darteed guud ahaan testiyaasha la qaaday waa lix waaye. Dhimashaduna waa labadaas mas'uul waaye, dhimashadu waa labadaas. Waxaan rabnaa marka halka kan inaan baaq uga dirno dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda Hirshabeelle. Markii hore waxaan ku baaqaynay guryaha in la joogo, in la kala fogaado oo space la sameeyo, in maaskigii iyo la qaato iyo galofiskii, intaas iyo ka badan baan ku baaqaynay. Laakiin caawada waxaan rabaa halka kan inaan uga baaqo dadweynaha reer Hirshabeelle wacyigelinta ugu horeysa oo ugu badan inay noqon doonto in ay la xiriiraan rugta caafimaadka oo laga sameeyey Beledweyne iyo Jowhar laga sameeyey, inay la xiriiraan. Waxaana ku boorinaynaa dhammaanba qofkii xanuun dareema inuu iska qaado testiga, inuu la xiriiro takhaatiirta, inuu la xiriiro testina uu diyaar u noqdo. Dhammaanba dadka dhintay, Allaha u naxariistee, dadkii ay la xiriireen oo faamilkooda ahaa iyo saaxiibadood, waxaan ku boorinaynaa haddii ay xanuun dareemaan inay nala soo xiriiraan oo testi laga qaado haddii aan la idmo, wacyigelinna la siiyo oo talooyin iyo advice la siiyo ayaan aan ku wargelinhayaa. Qof kasta oo xanuun dareema oo gaari karahaya magaalada Muqdisho gaari karahaya, waa ku boorinaynaa haddii uu joogo Balcad iyo Warshiiq iyo agagaarkaas oo dhan, haddii uu joogo inuu tago xarunta loogu talagalay Martini, inuu tago, toos inuu u tago ayaan ku boorinaynaa. Xanuunka kana xanuun sahlan ma aha, horey baan u sheegnay, wax uu daynhaya male, madax buusan daynayn, wuxuusan daynayn shacab, wuxuusan daynayn culumo, wuxuusan daynayn ilmo, adduunka dhan madow caddaan wuxuu daynhaya male. Marka dadka reer Shabeelle waxaan ku guubaabinaynaa inay la xiriiraan xarumaha caafimaadka. Wax eeba ma aha, waxaa weeye qofkii nafsadiisa badbaadsha oo soo sheega wuxuu la mid yahay qof wadani ah oo geesi ah uu la mid yahay. Taariikhdeena way gelaysaa, waxaana imaan doonta maalin wax laga weydiiyo oo waayo aragnimadiisa ama yacni lagu dhaqaaleeyo waayo aragnimadiisa iyo suu nafsadiisa uga badbaadshay iyo suu ummadda kale uga badbaadshay. Waa la qorhaya waxaas, daataa la aruurinhayaa, maalin maalmaha ka mid ah ayaa lagu xisaabtami doonaa oo uu xataa ay dhici karto inuu taakulayn ka helo qofkaas, maadaama uu sanadkaas ka badbaaday nafsadiisa, dadna ka badbaadiyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Liibaan Cabdulli Maxamed, Liibaan Lakimaan, Somali Cable TV, caasimada dowlad goboleedka Hirshabeelle, magaalada Jowhar.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa afur waxa uu sameeyey siyaasiyiinta isbedel doonka ee maamulka Jubbaland. Waryahayaga magaalada Kismaayo, Waa Beri Aadan Waa Beri, ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo xalayto afur ugu sameeyay aqalka martida garabka isbedel doonka Jubbaland ay dhowaan kusoo wada heshiiyeen magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Garabka isbedel doonka iyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa isla lafaguray dhaliilooyinka ay ka tabanayaan maamulka Jubbaland. Haddaba madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo goobtaasi ka hadlay ayaa sheegay in maamulka Jubbaland uu yahay xubin ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya, isagoona dowladda federaalka Soomaaliya ugu baaqay in ay siyaasadda dejiso. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland ayaa soo hadal qaaday cudurka safmareenka ah ee coronavirus, isagoona sheegay in uu dhibaato badan ku hayo waddanka Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Jubbaland.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego marka hore, soo dhowaada. Jubbaland aan wada leenahay bay ahayd, waana wada lahaanaynaa, waana wada lahayn. Hadday tabasha jirto, inta idinka maqan ee isbeddel doonka ahayd baaq baan u diraynaa, waxaan leenahay ha yimaadeen, waan wada hadlaynaa. Qofna xuquuqdiisa looma diidayo, xuquuqda qof waliba uu leeyahay buu helaya. Ma aha inaan kulligeen wada noqon karayno wasiir, xildhibaan, maxay ka, laakiin qof dadka karaamo iyo waxaa deeqda xurmad. Sida aad ku baaqayseen dowladda federaalka Ma nihin Jubbaland Republic baan nahay iyo dowlad madax bannaan, ee waxaan nahay state ka tirsan dowlad goboleed dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxda qarankana waxaan leenahay, dadkaad madaxda u tihiin waa kuwa iyagu heshiiyey. Haddaad shalay lahaydeen hebel baa mucaarad iyo hebel baa karan, hal miis ku wada fadhino, maanta wax lasii sheega male. Waxaan le odhan lahaa imaadda oo idinkuna liidhka qaata, dadkii aan isu keenaynayna kaalaya hogaamiya. Mujtamaca Soomaaliyeedna maanta dowladnimo u baahan yahay, khilaaf nina waxba uma tarayo. Qof qof meel ku dhameeyey iyo qof qof meel u qaaday midnana ma jiro. Taana waxay la tahay in sidaas aan u wada qaadano. Karoonaha ku saabsan masalada, cudurkani waa cudur saa'ila oo weyn oo dadka laynaya, waanan inkiraynaa, xaqiiqadaan iska indhatiraynaa. Si waxaan ku soconnaa nafti dil ayaan ku soconnaa. Waxaan u baahannahay in la qaato talooyinka ay dhakhaatiirta iyo hay-adaha ku shaqada leh ay soo jeedinayaan. Waxaan idhi masaajidada ha la xidho. Masaajidka way ku dhaga adeygeen qola aan culimo ahayn oo waxay leeyihiin mar cibaadadii lanoo diidayaa. Boqolaal qof baa ku dhimanaysa oo hal mar uu saameyn ku yeelanaya. War Soomaalidu waan ugu dambayn doonaa cudurkaa dadka ku dhiman doona. Saadaasha laga bixinayana way adag tahay. Haddaan hadda kulamadan ka bixinana, ani lafteedu albaabkan soo xidhan doonaa oo waxaan odhan doonaa qofkii soo geli karaa ma jiro, laa wasiir walaa xildhibaan walaa qof kale, qof walaba gurigaaga ku ekow in la yidhaahdo. Sababta cudurkan cidna ma badbaadayso. Cudurkani waa cudur dhib badan oo dhib badan oo maanta kuwii awoodda sheeganayay iyo kuwii dowladaha waaweynaa iyo kuwii quwadda lahaa, maanta qof walba ad arkaysaan. Yaa inaga ehelin oo ah? Maxaan haysanaa? Seen isu ilaalin karaa dadkan? Waa inaan isweydiina su-aashaas. Cudurkaasi waxaan rabaa laamaha amniga iyo kulli dib aan awaamir usoo bixin doonaa magaalada iyo dhaqanka iyo sida waxu jira, annagoon kafaalo qaadi karay nolosha dadka. Haddana waxaan rabnaa in wixii taxadar la muujin karayo aan muujino.
Waa Beri Aadan, waa Beri, Somali Cable, magaalada Kismaayo.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara studiisa magaalada Nairobi. Warkan waxaa idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Aniga dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay tabinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgeliyo.